الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa ciid mubaarak, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu isu soo gudbinaynaa hambalyadii iyo ducadii ciidda iyo farxadda inuu Ilaahay inoo aqbalo camalada aynu gudanayno, haddii aynu xajka joogno iyo haddii aynu wadankii joognaba iyo meel kastaynu joognaba. Ilaahay naga aqbalo ciidda, ciidanteedana nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Dadka muslimiinta ana meel aynu joogaanba inaynu u ducaynaaba inala gudban, oo wixii dhib haysta inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, ciddii dheef haysatana inuu Ilaahay dheeftooda siiyo. Ducada caamka ana innagaa ku macaashayna, oo nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii u duceeya malag baa ag jooga odhanaya aamiin walaka bimithl, Ilaahay ha kaa aqbalo, adiguna intaa in la-eg baad leedahay walaalkaa ugu ducaysay. Hambalyadii ciidda ee asxaabtu ay isku hambalyeyn jireen baynu isku hambalaynaynaa. Taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay camalada annaga iyo idinkaba ha inaga aqbalo, waanaynu ku farxaynaa wuxuu Ilaahayna waafajiye khayra, hadday tahay sunno iyo faralba, odxiyadii, salaadii ciidda iyo xajkii iyo hadyigii. Qoloba meel bay ka howlgalaysaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa diinta iyo naxariistuu Ilaahay bixiyey iyo fadligiisa in lagu farxo, oo ay ka fadli badantahay, ka wanaagsan tahay adduunyaday dadku ururinayaan. Ilaahay baan baryayaa inuu aakhirana jannadiisa inagu casuumo, cadaabkiisana inaga nabadgeliyo. Wa hada ma aquuluhu wa astaqfiru allaha, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.